Shirweynihii toddobaad ee dalada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda dalada SONSAF, xildhibaanada golaha wakiilada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Shirka ayaa lagu doortay xubnaha ay yeelan doonto dalada SONSAF. Gudoomiyaha ayaa loo doortay Maxamed Siciid Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Maxamed Cumar Samriye Khadaafi, xoghayaha ayaa loo doortay Qaalin Cabdulaahi Caalim, qasnajiga Mustafe Cabdulaahi Fuumbe.
Farxadda koowaad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala igu simay 7 sano ka bacdi inaan maanta xilkii wareejinayo, kuna wareejinayo saaxiibadaydii aan muddada dheer soo wada shaqaynaynay. Farxad weyn bay ii tahay. Mar labaad farxad bay ii tahay oo xilkii guddoomiyenimana inaan wareejinayana farxad weyn bay tahay, sababtoo ah baasha ammaanada la yidhaahdo, Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: ammaanada waxaanu u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, intuba way diideen, laakiin ibni Aadam baa qaato, dusha u ritay. Marka macnaha Ilahay wuxuu nagu tusinayaa culayska ay leedahay ammaanada iyo xilku. Marka in maanta xilkaa aan wareejinayana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay muddo ku siman 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynayay hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaaba. Muddadaas 28-ka sannadoodba waxaan u soo shaqaynayay ama aan ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Maanta waxaa farxad weyniya inaan doonayo inaan kitaabkaa soo laaboon dhanka kale iska soo taaga, haddii Ilaa yidhaha, dhinaca siyaasadda, maadaama aan isleeyahay muddadaa dheer aad soo shaqaynaysay waayo aragnimo badan, khibrad badan, aqoon badan baad ka heshay shaqadii muddada dheereyd ee nusqarniga ahayd, nusqarnigaan odhanine rubuc qarniga ahayd ee aad soo haysay. Markaa taasina farxad weyn bay tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan si kooban u sheego intiinaan garanayn oo halkana dabcan laga sheegay dalladda SONSAF. Dalladda SONSAF waa dallad aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa ku midaysan shan pillar ama shan tiiroo waaweyn oo ay kow ka yihiin private sectorka ama ganacsatada, oo ay laba ka yihiin professional associationska ama xirfadlayaasha, dadka xirfadooda ku shaqeeya, oo ay saddex ka yihiin NGO-yada ama hay-adaha maxalliga ah, oo ay afar ka yihiin culamaa udiinka iyo madax dhaqameedka. Waxaad garan karaysaa shantaa qaybood ee waaweyn ama shantaa tiiree waaweyn marka aad dib u eegto inay yihiin dhammaan qaybihii bulshada ee kala duwanaa. Sababta loogu bixiyey non state actorkuna waxa weeyaan ururadii aan dawliga ahayn.
Muddadii guddida qabanqaabada oo aan guddoomiye u ahay oo aan uga mahad celinayo tacabkii ay soo geliyeen sidii maanta xafladda aynu joogno quruxda badan leh u qabsoomi lahayd, tacabkii faraha badnaane ay geliyeen. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii iyo shariikadihii nagala shaqaynayay sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa, oo aan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayno sidii quruxda badnayd ee ay noola qabanqaabiyeen shirkaa maanta inoo qabsoomaya ee quruxda badan leh, oo runtii magacyadooduba ay halkaasi ka muuqdaan, oo runtii aan ka xusi karo Sagal Jet, Premier Bank, Sunpower iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo runtii mas-uuliyiintooda markii aan u tagnay si ay noogala qayb qaataan xafladda aanu qabanqaabanayno aada noo soo dhaweeyey, ka qaybgalkooduna uu runtii halkaaba ka muuqdo oo si fiican noogala qayb galay.
De maadaama uu isbeddel imanayo, odayaashii hore ee soo saarna la nasinayo, waxaan rajaynayaa kuwa dambana inay halkaa kasii wadaan dadaalkii iyo kartidii Anwar. Dee mala isagaa ugu weynaa inta imanka ku jirta ururada bulshada rayidka. Niman badan oo saaxiibadii baa soo turtuuri jira, kuri jira, war dhalinyarada iskaga dhex baxa. Maanta markaa ka dhex baxaye, bal dhalinyaradana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaa laydin dhiibayo dee ku fara adayga oo ilaaliya.
Runtii waa madal aan aaminsanahay inay SONSAF tahay madal aynu dheernahay dadka afka Soomaaliga ku hadla, marka la eego sida ay u dhisan tahay dimuqraadiyadda Somaliland ula jaan qaaday, shaqooyinkaa laga dhawaajiyey ee inoo soo qabatay. Runtii waa waxaanu uga mahad celinayno.
Anwar waxaan ku ammaanaynaa sidii odaytinimada lahayd ee uu soo hogaaminayay golaha oo wada shaqayn dhow naga dhexaysay.
Sidii odaytinimada lahayd ee runtii iyo waxa weeye ixtiraamka lahayd ee marka ay shaqadan dhex maraysay runtii iska caqabada badan uu noogu dul qaadan jiray, haddii aan la ogolaado, wuu ku mahadsan yahay iyo boardkuba. Guddoonka cusub iyo sidoo kale golaha imanaya waxaanu ka filaynaa sidii odaytinimada lahayd ee noola shaqayn jireen tiimka hore iyo si ka fiicanba inaynu u wada shaqayn doono.
Annagu wasaarad ahaan, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, waxaanu si dhow ula shaqeynaa dhammaan ururada iyo society-ga oo dhan iyo horumarka dalka oo dhan baanu ka shaqeynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa maanta boardka la dooranayo, sidoo kalena waxaanu u ducayneynaa boardkii hore shaqaynayey. Annagu wasaarad ahaan qoladii hore nala shaqaynaysay ee guddoomiye Anwar iyo Xamse, maxay tahay, agaasimaha iyo dhammaan dalladahoo dhan, si wanaagsan bay gruubkaasi noola shaqaynayeen.
Marka hore, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland macno badan bay dowlad ahaan inoo leedahay, bulsho ahaanna macno badan bay inoo leedahay. Waa meel matalaadii qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada kala duwan ee bulshada ee aan dawliga ahayn la rabo in laga muujiyo.
Runtii dalladaha noocan ee kale ay SONSAF oo kale hogaaminayso waa tusaale qurux badan oo runtii dalkeenna muuqaal qurux badan oo wanaagsan ka muujinaya. Waa muuqaal wanaagsan oo muujinaya ilbaxnimada iyo horumarka iyo nabadda aynu gaadhnay muujinaya. Runtii waan ku hambalyeynayaa.
Si nabadqab ah oo wanaagsan Ilaahay mahadi ha u sugnaatay. Waxaana inoo qadaray sidii halkan laga sheegayeyba in maanta innaga bulshadeedu ay tahay taa sida nabadqabka ee wanaagsan ee horumarka ah ay ugu bulshadeedu ururadoodu sida fiican ula kala wareegayaan. Halkan maanta waxaynu ku daahfuraynaa oo anagu noogu soo marti qaaday inaanu idiin furno shirweynaha si wanaagsan xilka inay ula kala wareegaan qoladii hore qolada dambe. Waananu ku garab taagnaana, waanu la shaqaynaa insha Allahu bilahi tacaala. Wasalaamu calaykum.
Waana khasab dowladdu inay la shaqayso ururada noocan oo kale, koriso oo taageerto oo maxaa ahayd aqoon ku bixiso oo facilitate garayso, si iyaguna markaa kuwa kale iyo bulshada inteeda kaleba iyaguna ay uga shaqeeyaan oo maxaa ahayd la isgarab taago.
Cusub ama boodhka cusub ee la doortay ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha SONSAF, Mudane Maxamed Siciid Xirsi. Waxaan salaamayaa xubnaha boodhka ee lala doortay. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xilka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ka sii wado. Waxaana aada ugu faraxsanahay inay saddex ka mida hogaamiyayaasha hore ay soo hogaamiyeen SONSAF weli boorkay igula jiraan oo ay garab taagan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.